Haddii lagu dhaho maanta waa maalintii ilowshaha, maxaa jecesha inay ilowdo?
Waxaa inaa iloobo waa jeclahay nolol oo isoo martoo ka baxaya, jeclahay inaa ilaawo.
Oo noloshaas waxaa ka mid ah, noo sheeg.
Waa iska fahmi kartaa nolol aa gal.
Adiga nolol guuraysa, nolol nooyo noo sheeg nolosha. Wax yar naga taabo, qash naga sii. Qash yar naga sii.
Waa kuu sheegay, waa laas ka badan inaa ka gudbo ma jecli. Laas ka
Nolosha laakiin way kala duwan tahay, soo maa? Nolosha kala duwan tahay, soo maa?
Nolol anigii qaasaa ku dhahee. Okay.
Sababta u iloobi karta noloshayda, sababta inaad jecesha u ilowdo, sababta inaad jecesha u ilowdo noo sheeg.
Waxyaalo badan aa ii soo gaarsa, saa u jeclahay inaa ilaawo.
Wax ka mid ah noo sheegi kartaa?
May.
Haddii lagu dhaho maanta waa maalintii ilowshaha, maxaa jecesha inay ilowdo?
Ugu soo celi.
Maanta haddii lagu dhaho maalintii ilowshaha, maxaa jecesha inay ilowdo?
Waa maalintii ilowshaa, maxaa jecesha inaa ilowdo? Maxaa nacab ma jiraan, wax nacab ma jiraan.
Laakiin ragata nolosha waxyaaba badan kusoo maray, soo maa?
Haa.
Laga yaabo waxyaaba badan oo maanta zaad soo marna kuu qoran.
Haddii lagu Haddii lacal laygu qasbo ilaa ay noqoto jacaylki Waa inay iska ilowdo.
Jacayl.
Waxyaabana waa ma laga boodin, laakiin xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo dhibaatadiisa soo arkay. Haa.
Qofa xaafada jaleed ma kaskaas siiso sabab?
Xaabadda waa jeclahay, ayadoona kas igaa siinin na dareema.
Haddii lagu dhaho maanta waa maalintii ilowshaha, maxaa jecesha inay ilowdo?
Wallaahi wax badan ayaan jeclahay, laakiin waxaa ka mid ah xiliyo hore oo isoo maray inaan la jeclaa lahaa, xiliyo badan oo isoo maray inaan la jeclaa lahaa.
Oo sababtii ilowdi la noo sheegi kartaa?
Wallaahi xanuun inay ku leeyihin darteed baa ku iloobayaa, soo ma? Wallaahi hadda inaa maa ka sheego, ma inaa hadda ka sheega ma jeclaa lahayn. Okay, abuu gobol laga sii kara.
Sabtee laakiin adiga wax weyn maahan.
Okay.
Qof jabkiisu sheegi kara wax weyn maahan, qof jab uu soo mara, soo maa?
Yes, waa wallaahi waxyaabo badan ku khasaaray ama ku faa'iidin aa jiraan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan iloobo murugo igu taagneed in badan oo adiga ilaa iyo 18 sano. Aan jeclaan lahaa in maanta oo kale aan iloobo.
Maxaa kamid ah murugada, noo sheeg?
Noona ka hadla ma jecli taa. Waa kaa.
Inaa ka hadla ma jecli.
Taasana ka hadla ma jecli, walaal macaan, laakiin mid Ilaahay anigu isla ognaha waaye, waana insha Allahu anaan maanta oo kale iloobo aan jeclaan lahaa.
Adoo mastay soo dhow yaa.
Waa dhowahay.
Haddii lagu dhaho maanta waa maalintii ilowshaha, maxaa jecesha inay ilowdo?
Jeclaan lahay inaa iloobo wax kastoo murug ah. Aan wax ma igu dhicin, laakiin waxyaabaha oo dhacay oo kale oo murugta leh inaa iloobo jeclaan lahay.
Maxaa jecesha inay ilowdo?
Wallaahi saaxib, waa maalintii ilowshaha miya?
Ha, maxaa jecesha inay ilowdo?
Waxaa jeclahay inaan iloobo jecelkii ka hore aad soo sameeyey, inaan iloobaa jeclahay. Xabadda waa aad jeclaan inaan hilmaamaa jeclaa qoftaas.
Guudaysa marka?
Migu daadinay ayada, anaa ku daadiyay ayada.
Adaa ku daaysa?
Ah.
Marka adaa ku daasay, see ii sheeg, kuu shilanaysa maxay tahay, noo sheeg?
Ya.
Adaa ku daadisay, kasoo tagtay, sababta aad ii sheeg maanta is leedahay.
Maya, barnaamij yaraa jira, ma fahantaadi, ani ayada dhex maray, ma fahmino, marka inaan iska hilmaamaa jeclaa.
Qashan ma sii kartaa si aan u fahmin anagana?
Barnaamijkaas waa shay haddaa rabo waqti badan oo baahan taano.